Ururka ONLF ayaa sheegay in mas-uul sare oo ka tirsanaa ururkaasi oo toddobaadkii hore lagu qabtay magaalada Gaalkacyo loo gacan geliyey dowladda Soomaaliya. ONLF waxay ku eedeysay in sargaalkaasi ay dowladda Soomaaliya u dhiibtay dowladda Etoobiya, taas oo ONLF sheegtay inay jebinayso xeerarka caalamiga iyo kuwa Soomaaliya. Khadka telefoonka ayaan kula xiriiray sargaal sare oo ka tirsan ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal goorta la qabtay sargaalkaasi oo lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse.
23-kii bisha ayaa Cabdikariim Sheekh Muuse laga qabtay, isagoo markaa soo galay magaalada Gaalkacyo hotel ku yaala. Saacado yar gudahood baa lagu qabtay. Laba maalin markuu ku xidhnaana waxaa loo soo dhacdhiciyey magaalada Muqdisho. Waxaa qabtay ciidanka nabad sugidda Galmudug, kadibna nabad sugidda Soomaaliya ee NISA la yidhaahdo yaa kala soo wareegtay oo si afduuba Xamar ku keentay. Saldhiga iyada ku leedahay madaxtooyada agteeda ay keeneen, kadibna daraad bay wareejiyeen.
Kabacdi xaggee la geeyey?
Waxaa la geeyey Debrezeit baa laga dejiyey. Marka aagan xeryahan udhexeeya Debrezeit iyo Addis Ababa, halkaasaa qiyaastii raadkiisa u dambeysay lagu sheegay.
Waa gartay. Marka muxuu ahaa sargaalkani?
Wuxuu ahaa xubin guddiga fulinta, hogaanka arrimaha gudaha jabhaduu ahaa. Muddo dheer buu ahaa guddiga fulinta, muddo dheer buu golaha dhexe ahaa, ilaa 91-dii burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii ka dambeeyey wuxuu xubin ka ahaa. Wixii ka horreeyeyna wuxuu ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, sarkaal buu ka gaaray. Dagaaladii Etoobiya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku dhex maray xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyuu ku dhaawacmay. Walaalkiina isna ciidanka xoreynta Soomaali Galbeed buu kamid ahaa, kolkii dambena xoog buu kamid ahaa. Dagaalkii 77 bay lug kaga goday. Ugu dambeyntana gacanta Etoobiya ku baxay, walaalkiisii ka weynaa oo askariga asaguna ahaa.
Marka isagu ma wuxuu ka tirsanaa ciidamada markiisii hore, ma ciidamada Soomaaliya ka tirsanaan jiray, militarigii Soomaaliya?
Wuu ka tirsanaan jiray, haa, sarkaal buu gaaray.
Marka sidaad u aragtaan wareejintiisan la sheegay hadda in loo wareejiyey Etoobiya iyo ururka ONLF soo arko?
Annagu bayaan baan ka soo saaray. Waa khayaano cad oo lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, shacbiga Jamhuuriyadda xorta ee labada gobol ee midoobay ee Soomaalida ee calanka buluuga 60-kii taagtay, himilada dadka Soomaaliyeed ee soo dhowranaya calanka iyo midnimada iyo muxuu ahaa haybta Soomaalinimada soo dhowranayay. Khayaano nooceedu koow yahay wey.
Isaguna halkeebaa saldhig u ahayd u deganaa?
3-dii sane u dambeysay Soomaaliya joogay. Waa dhulka Soomaaliya uu isu wada furan yahay. Marka 3-dii sane u dambeysay wuxuu ku noolaa oo reerkiisa la noolaa muxuu ahaayey magaalada Muqdisho.
Ma u sheegteen dowladda Soomaaliya in sargaal oo ururka ka tirsan inuu waddanka joogo, dhaqdhaqaaqiisa ma la socodsiiseen?
Lamaanaan socodsiinin. Ninana fiisa uga qaadan mayno dhulka Soomaalida, ilaa dowladda Soomaaliya. Ruux bini aadamana fiisa uga qaadanayno dhulka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed laga soo bilaabay Jabuuti ilaa NFD, nina fiisa uga qaadan mayno.
Waa gartay, laakiin maadaama dowladda Soomaaliya ay markii la doortay Farmaajo oo kale uu yidhi xuduudaheenna waan ilaashanaynaa, wixii dhaqdhaqaaqa waddan kale in wax la yeelo ma rabno, annagana in wax nala yeelo ma rabno, maadaama aad ka howlgalaysaan dowladdu degaan hadda ay u aragtay inay ka baxsantahay xuduudda Soomaaliya, ma kula tahay in laydinku dhaliili karo inaad ku guuldaraysteen inaad u sheegtaan dowladda ururkiina iyo dhaqdhaqaaqiina iyo saraakiishiina meeshay joogto?
Horta dhulka Soomaaliya kama duulo badanaa. Intii qaranka Soomaaliya burburay gudaha Ogaadeenya iyo mabda'a isku tashiga la yihahdo aan qaadanay yaan ku dhisannahay. Qaran Soomaaliyeed oo waan rajaynaynaa inuu yimaado oo doorkii muxuuha qaran Soomaaliyeed inuu qaato ahaa ee uu qaadan jiray qaata. Himilada dadka Soomaliya o dhan baa qaba, keligana ma qabno, laakiin kumaanaan hadda quudareyneynin ama maanaan rajaynaynin inay dowlad qaadanayaan. Kama howlgallo dhulkooda, xaraj ama cidhiiri siyaasi ana kuma gelino inaan ku qasabno mawaaqif ayna maanta qaadan karin. Laakiin tani waa ku dardaris weeye. Xuduudaha Soomaaliya laa Farmaajo walaa mid kale lama weydiinayo, fiisana uga qaadan mayno. Taageerada shacbiga Soomaalida waa mid waajib ah, goob kastana waanu kala kulanaa, war kastana waanu la kulmay, weliganana waan la soo kulmaynay, hadda kadibna waan la kulmaynaa. Marka taas iyadu dhib naguma hayso. Isaga iyo inuu xuduudaha dalalka dariska inuu waxyeeli inuusan waxyeelaynin, taas dowladda Soomaaliya siyaasadeeda xaq bay uleeyihin inay dhahaan habkaasaan u dhaqmaynaa. Laakiin halganka gobinadoonka ee Ogaadeeniya ee shacbiga Soomaaliyeedna garbaha ugu yahay weligii ilaa uu yoolkiisa gaaro mooyaan ma joogsanayo. Dowladda ka dhisan markaa Xamarna ma xadidi karto xaqa aaya ka tashiga ee dadka Soomaalida, kolle iyadu ma fidin karto, kolle ma soo gaabin karto.
Waay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, wadahadallo ayaa idiin socday idinkii Etoobiya, wadahadalladaasi ma burbureen, miro dhal ma noqon waayeen, xaggee ku dambeeyeen?
Wadahadaladii duruufaha yaa hakiyey. Etoobiya way mashquushay, dowladda Kenyana way mashquushay oo iyadu dhexdhexaadiye ka ahayd, doorashooyin bay gashay. Marka waad garan kartaa dowlad Afrikaan oo doorashooyin gelaysa, cambainkii iyo hawlihiisii baa lagu mashquulay. Rag muxuu ahaay tartankaa gelayaana yaa doorashada waday. Etoobiya naftigeeda waxaad la socotaa intii ka dambeysay keliya taliya Meles xaaladeeda ma degenin, xataa dowladdii dabadii la dhisay wasiir ku-xigeenadii looma samaynin, dhowr wasiir baa la magacaabay, wasiir ku-xigeené waa la dhamaystiri leeyahay. Khilaafkii hadda 2 sano ka hor bilowday iyo gadoodkii shacbiga ahaa iyo xuquuq dalbashadii ka bilaabatay, bandoo baa lagu soo rogay. Marka mar walba waxay odhan hayeen annagaa weli afkaartanada isku dubaridinee noo kaadiya, sanad siiya. Marka wadahadalka sababahaasi u socon layahay.